Waxaan leeyahay dowladda Kenyana, haddii annaga dowladda Kenya dowlad Soomaaliyeed noola fil ah, dowladda noola fil ah. Anugu dowladda Kenya la hadli maayo, laanu sifa aan kula hadla ma lihi, laakiin waxaa nasiib darro ah iyada oo iyada lafteeda intaasoo dhibaataa ay ku hayso argaxiso in ay nin sheekha ay noogu martigeliso oo muwaadin ah oo iyaga ka tirsan dalkooda oo banaysanaya dhiigga madaxdeena, gaalaysiinaya culummadeena, dilkooda iftoonaya, siyaasiyiinteena dilkooda iftoonaya, boqolaal kun oo qabri ay ugu jiraan oo shacab Soomaaliyeed oo weli oy dhiiggooda usii hamuun qabaa inay ku hayaan meeshaas ay ku tabantaabayaan. Waa nasiib darro. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay arrintaas ay jawaab ka bixiyaan. Annaga difaaca badda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya ay ilaalinayaan waxaa noola mid ah, haddaysan kaba muhiimsanayn, inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo xurmada dadka Soomaaliyeed iyo sharafkooda iyo amnigooda inay ilaaliyaan. Marka waxa weeye waa inay dowladda Kenya ka keenaan ama inay raalli ka tahay risaaladaas iyadoo ay wado oo qayb ka mid a dagaalka Kenya Soomaaliya ku haysa uu ka mid yahay Xasaan, ama inay wax ka qabtaan arrintaas iyada ah. Wax loo dul qaadan kara ma aha. Taas mas'uuliyaddeeda waxay saaran tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre saaran tahay. Intaasaan ugu gudbayaa ninkaas.